Cilaaqadda ama xiriirka keliya aan marnaba xumaanin, fashilmin, khalkhal ka gelin ayaa waxa ay tahay cilaaqadda ay qofka kala dhexayso Rabbigiisa. Dariiqooyinka ugu daahirsan lagu joogtayn karo xiriirkaasi ayaa waxa uu yahay salaada. Shakhsiyadda xoogga leh micnaheedu ma ahan inaad ku hadaaqdo hadallo liita ama afxumo ah, ee xoogaa waa xikmado ee ma aan afxumo. Haddii aad shay doonayso, ka dalba Rabbigaaga, si daran u dalbo, dalabkaagana ku celceli oo ha ka daalin. Waxaa hubaal ah inuu Alla kaa ajiibayo, waayo Alle wuu ku maqlayaa markaad barido, wuuna ku arkayaa markaad dhaqaaqayso, sidoo kale wuuna ku og yahay waxa aad samayso, halbowlahaagana wuu kaaga dhow yahay. Qalbiga waxa uu og yahay wax uusan ku dhawaaqin carabka, dhegahana aysan maqlin. Adigana waa inaad ogaataa waxa carabka uu ku dhawaaqayo, dhegtaadana ay maqlayso. Qofka aan dhadhamin qaraarka bilowga ma dhadhaminayo macaanka dhammaadka. Qofka mar walba ka fikira dhammaatyadana bilow ma lahan, meelna ma gaaro. Waxaa jira dad kuu dhakan oo sugayay ilaa aad ka dhacayso, markii aad dhacdana ay ku sheegayaan inay filayeen mar hore inaad la kulmaysatan oo kale. Wax walba waxa uu la dhashaa subaxa, qadarka, rajada, najeexa iyo himada. Qisadii shalayna waxay soo xirantaa subaxda, waxaana bilaabmaysaa qiso cusub ee niyaddaada wanaaji kana run sheeg, waayo niyaddaada ayaa lagugu arsaaqayaa. Dhoola caday maanta si ay u ogaadaan dhammaan inaad maanta in badan ka xog badan tahay shalay. Weji cabuusnimadana waxba kuu soo siyaadin mayso oo aan ka ahaynin in lagaa kala fiigo, sababta oo ah walaalka ama walaasha inaad kula kulantid weji bashaash ah waa sadaqo. Saamixidda micnaheedu ma ahan inaad ku celceliso isla natiijadii midkii aad saamaxday. Dhacdooyinka shalay waa darsiga maanta. Sidaa darteed ceeb ma ahan inaad maanta dhagax ku horkufto, ee waxaa ceeb ah isla dhagaxii shalay maantana inaad ku horkufto. Haddii Alle ugu talagalo inuu ubax ku dhex ubaxoobo dhala ciriiri ah dhexdeeda, wuu ubaxoobayaa. Sidaasi la mid ahna dhammaan amuurahaaga iyo arrimahaaga Rabbi u daa oo isaga tala saaro oo dheh: "Yaa Rabbi, dhammaan dadka samaan kula dhaqan." Waayo waxaa jirta daqiiqad la ismacsalaameeyo oo aan lahaynin wakhti xadidan oo markaasi wakhtiga kuu saamaxaynin inaad cidna u cudur daarato ama aad raaligeliso. Basharka waxaa ugu daciifsan qofka ku qanca hadalka dadka daliil la'aan ka hor inta uusan naftiisa u samaynin qanaaco. Ahow adiga sida aad tahay, kana digtoonow inaad noqoto har qiimo la'aan ah.